Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee soo booqatay channelkan, inoo subscribe garee. Haddii aad horey noola jirtay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fiidiyognoo like garee. Mahadsanid. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa sidee ku noqon kartaa YouTuber guulaysta. Runaantii cid weliba oo YouTube furata waxay jeceshahay inay noqoto YouTuber guulaysta, sidoo kale ay hesho subscribers fara badan iyo sidoo kale views aad u fara badan. Ugu horeyn, si aad u noqoto YouTuber guulaysta, waa inaad leedahay horto YouTube channel. Haddii aadan lahayn YouTube channel, way adag tahay inaad noqoto YouTuber guulaysta, maxaa yeelay maba aadan isku dayin inaad YouTuber noqoto. Sidaasi darteed ma suurtagelayso adigoo bannaanka ka taagan inaad noqoto YouTuber guulaysta. Okay, si aan u noqdo YouTuber guulaysta, maxaa layga baahan yahay? Ugu horeyn, marka aad YouTube furanayso, ka fikir YouTube-kaasi maxaad ku soo gudbin kartaa, maxaad ku wanaagsan tahay oo aad dadka u soo gudbin kartaa. Marka aad ka fikirto waxa aad dadka u soo gudbin karto, waxaa muhiim ah inaad ka fikirto magaca aad u bixinayso channelkaaga. Run ahaantii, magaca loo bixinayo channelka aad buu muhiim u yahay, maxaa yeelay haddii aad magac aanan jirin ama magac xoogaa ay adag tahay aad channelkaaga u bixiso, waxaa kugu adkaan doonta inaad hesho daawadayaal fara badan iyo sidoo kale subscribers fara badan. Marka waxaad isku daydaa magaca channelkaaga inaad ka dhigto magac kooban. Sida aad ka aragto, dadka badanaa waxay adeegsadaan magacyo kooban sida Ogaansho, Waa Beri Media. Marka aad u fiiriso dhankaasi oo idil, waxay adeegsadaan waa magac kooban. Marka magac sidaas u kooban raadso oo aan ka badnayn laba weerood, maxaa yeelay taas waxay kaa caawinaysaa in channelkaaga si fudud uu ku baaho, dadkana ay si fudud ku aqoonsadaan. Marka aad hesho magaca channelka, waxaa ku xigo in aad diiradda saarto nicheka aad ku wanaagsan tahay ee aad bulshada usoo gudbin karto. Tusaale ahaan, haddii aad ku wanaagsan tahay sportiska ama ciyaaraha, waxaa fiican inaad ka hadasho dhanka iyo ciyaaraha. Haddii aadan midaasi ku wanaagsanayn oo aad ku wanaagsan tahay dhanka taariikhda, waxaa kuu wanaagsan inaad soo gudbiso taariikhooyinka, dhacdooyinka, waxayna kaa saacidaysaa in channelkaaga uu helo taageerayaal fara badan. Marka sidaa darteed waxaan kula talin lahaa inaad ku soo bandhigto YouTube-kaaga waxa aad ku wanaagsan tahay ee aad mar waliba soo gudbin karto. Runaantii, sanadkani 2024-ta waxaa soo ifbaxay niches aad u fara badan, kuwaas oo hela views aad u fara badan, sida soo koobidda filimada. Runaantii, khulaasaynta filimada waxay leedahay views aad u fara badan oo soo koobayaal badan ayaa jiro, kuwaasoo milyan iyo ka badan views hela. Sidoo kale waxaa jiro waxay loo yaqaano podcastyo. Podcastiga waa inaad soo diyaarisaa mawduuc dhan adigoo u beddelaya qaab podcast ah ama maqal la dhegaysan karo. Dadka ardayda xataa way dhegaysanayaan oo markay u socdaan jaamacadooda ama goobtooda waxbarasho ay dhigaha hor usii gashanayaan oo waxay ku gaarayaan ilaa meesha ay rabaan. Podcastiga waa muhiim haddii aad aqoon u leedahay inaad soo gudbiso. Sidoo kale waxaa jira niche kale oo ah soo koobidda buugaagta. Haddii aad buug soo koobi karto, waa lagu baahan yahay oo YouTube waxbaad ka noqon kartaa, maxaa yeele waxaa jira dad fara badan kuwaasoo jecel akhrinta buugaagta, balse chance uma helaan inay meel fadhiistaan oo ay buugaagtaasi akhriyaan. Marka sidaas darteed waxaad samaynaysaa buuggii ku qaadan lahaa qof inuu 2 bil, 3 bil akhriyo ayaad waxaad ugu soo koobaysaa wax aan dhammayn hal saac, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo oo kale ayaad buuggaas oo idil ku soo koobaysaa. Markaasi taas waxay suurtagelinaysaa in akhristayaasha ay soo aadaan YouTube channelkaaga, kadibna ay subscribe gareeyaan, sidoo kalena like-ta ay kugu taageeraan. Marka soo koobidda buugaagta faa'iido weyn ayaa kugu jirta. Sidoo kale adigan waxaad ku noqonaysaa qof wax badan garanaya oo aqoon u leh dhammaan qarniyadii tegey iyo qarniga aad maanta taagan tahay ayaad waxaad u yeelan doontaa khibrad iyo waayo aragnimo ayaad ka qaadaysaa. Marka waa kuu muhiim haddii aad taqaano sida loo soo koobo buugaagta. Runaantii, haddii aadan aqooninna waad baran kartaa. Maanta YouTube waa macalin oo kale, wax waliba oo aad ka baarto waad ka helaysaa. Keliya ku qor "sidee loo soo koobaa buug", YouTube wuu kuu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale haddii aad ka hadli karto taariikhaha iyo dhacdooyinka dunida, YouTube magac waad ka samayn kartaa, sidoo kalena meel sar waad ka gaari kartaa, maxaa yeelay haddeer kanaala fara badan ayaa jiro kuwaasoo soo gudbiya qisooyin iyo dhacdooyin, kuwaasoo channelskooda subscribers fara badan haysta, sidoo kalena muuqaalkooda views aad u fara badan haysta. Waxaa ka mid ah kanaalka Dadweynaha. Dadweynaha waa taqaanaan intiina badan sida aan filayo. Ninkaas wuxuu soo gudbiyaa qisooyin iyo taariikhooyin kuwaasoo dunida ka dhacay. Run ahaantii wuxuuna ka mid yahay youtuberska ugu viewska badan, sidoo kale ugu subscriberska badan ee Soomaalida. Marka waxaan ku leeyahay, marka aad YouTube furato, soo gudbi waxa aad ku wanaagsan tahay, ama xitaa isku day inaad cilmi baaris fara badan samayso, kadibna shaygaas aad cilmi baaris fara badan kusoo samaysay inaad muuqaal ahaan u beddesho, kadibna aad soo geliso YouTube-kaaga. Waxaad heli doontaa taageero. Waxaan hubaa inuu YouTube-kaaga noqon doono mid heer sare ah haddii aad samayso qodobadan aan soo sheegay. Fadlan daawada, haddii aadan weli muuqaalkan like gareyn, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, maxaa yeelay aniga mar weliba waxaa idiin soo gudbiyaa waxaa idin anfacaya.